Soonka markii uu yimaado waxaa jira kuwo tuuga ah oo soonka ajarkiisii qofka ka bililiqaysta oo weerar ku soo qaada oo ka hanimaysta ayaa jira. Waxaa ugu horreeya atilfaaz. Telefisyon hadduu guriga kuu yaallo, waa musiibo la isku soo diray. Xasanaadkaagii iyo ajarkii aad shaqaysan lahayd oo dhan buu kaa xidhaya. Markaasuu wuxuu kuu dhibayaa aflaam musalsalaad xariir ah oo aan kala go' lahayn. Dad badanna waxay sameeyaan xilligaasayba soo dhigtaan telefisyoonnada oo guryaha ay soo xidhaan oo waxay yidhaahdaan Ramadaanka ayaan isku mootinaynaa. Subxaan Allah, bishii la rabay inaysan saacadi ka khasaarin ayuu wuxuu soo dhiganahayaa inuu wakhtigiisa dhan ku dayaco aflaamta musalsalaadka inuu fiirsado. Mid kalaa jiro asaguna xadaya qofka acmaashiisa baabi'inaya, waa suuqa oo la aadahayo oo qofka aan wakhtiga uu siinayo uusan u xadidnayn. Maalkaagii iyo dhaqaalahaagii buu salfanayaa, wakhtigaagiina waa baabi'inayaa, xanaaq iyo dembina waa kala kulmaysaa, qayladhaan waa kala kulmaysaa, beecaagu inuu xaaraan noqdaa dhici kartaa. Saaka saa u aadda, galabta waxaad imaanaysaa adoo sifril yadayn ah, wax xasanaadoo kuu diiwaan galay aan la arag, dunuubta iyo dembiyadu ay kugu socdaan. Waxaa ka mida kuwa qofka soonkiisa fasaadinaya moobeelkaaga caalamkii oo dhan aa halkaa ka daawanaysid. Waxaa laga yaabaa saa markuu qofku u taabto u furo, dembiyadu inay ugu soo hoobtaan sida dhibicda roobka inay markiiba ugu bilowdaan. Hawdka qolkaanuu gelayaa, kanuu gelayaa, kanuu gelayaa, kanuu usii dhiibayaa, kanuu daawanayaa, kanuu fiirinayaa. Ishiisuba wax Ilaahay raalligeliya ku dhici mayso, dhegihiisu wax Ilaahay raalligeliya ku maqli mahayaan, qalbigiisii waa madoobaan, dembiyadii baa ugu socdaa. Maalinkii Ramadaanka sidii dhibicda roobkay ugu da'ayaan, saastuu u bilaabayba la bilowday. Markaasuu wuxuu qaadanayaa saacado dheer ku baabi'inaya. Waxaa ka mid ah asaar dhafarka habeenkii la dhafrahayo 5 saac iyo 6 saac. Waxaa arkaysaa kuwa turub dheelahaya, kuwa habeenkii ku sugahaya ilaa saxuurta inay isku madadaaliyaan Ilaahay macsidiisa iyo caasintiisa. Kuwana gacmahay taagayaan, salaatuleyl iyo tahajud bay ku jiraan, ilin baa ka qubanaysa oo ka daadanaysa. Inna sacyakum la shatta. Gurigan waa laga ooyayaa, gurigan ku dhegganna waa laga dhafrayaa, saxuurtii baa lagu suganayaa telefisyoon iyo mobeel iyo ciyaar iyo sheeko, kanna waa laga ilmaynayaa. Inna sacyakum la shatta. Acmaashiinnu Ilaahay wixii way kala tagsanta. Walaalayaal, camalkaani waa bil, sanadka dhan bil buu ka yahay. Sanadkii hore kuwii nala joogay imisaa tagtay oo maanta dhulka ka hooseeya oo aynan suurtagal u ahayn inay intaas oo kale oo khayra ay sameeyaan, aynan suurtagal u ahayn. Hadduu awlaad fiican ka tegey, laga yaabo inay u duceeyaan, waxun inay u sadaqeeyaan, laakiin shalay faraxsanaa, jamaacada masaajidkan ka mid ahaa, maanta dhulka ka hooseeya. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka badan wey oo xaqiiqo ah. Haddii Ilaahay maanta adiga ku gaarsiiyo aad xaadir tahay, imisaa soonku u dhashay ayagoo jooga oo maanta waxa weeyaan guryaha yaalla, isbitaallada yaalla, oo soondadaasi ku xidhan tahay oo neeftii loo raadinahayo, sidaas waxa weye naqsiga ka xidhan yahay, haddii laga qaado la leeyahay waa go'aya. Bishii way soo gaareen, wayna soo haleeleen, laakiin maxay ku soo haleeleen? Xasanaadkii iyo ajarkii ay kasban lahayn ma hayaan. Fa yaa ayuha almiskiin, qofka miskiinka ah oo maanta Ilaahay caafimaad uu siiyey oo maanta halkaan soo gaaray, wakhti kuu haray ma taqaanid. Hadda dadkii tarab tarab bay u dhimanahayaan. Qubuuruhu maalmahan waa ka beddelan yihiin sidii hore. Dadka tegey laba iyo saddex ma aha oo warbixintaa naga siinahaya. Meel kastoo qubuuruhu ay ku yaallaan, nuuc kastee, waxaa loo gabran yahay sidaas sidii suuqa Bakaaraha oo kale ayaa meydadka u yaallaan. Bal meelaha qaarkood waxay ii sheegeen dad xogogaal ah inay ku leeyihiin qabrigii ma qodi karna, adigu qodo. Intay ku daalaan dadka. Xaafad aan laga dhiman way yartahay. Maalin aan meydna loo soo sheegahayna wuu yaryahay. Dadku waxay u tegahayaan tarab tarab bay u dhimanayaan. Cudurkaana aad arkaysaani waa faafay, xaqiiqo weeyaanna inuu faafay oo muuqdo, wax la dhaha laga qarsan karo, la inkiri kara ma aha.
Inta ka caafimaadda oo ka kacday baa wax badan ka badan oo ka badan oo ka badan, in badanna way u tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad ayuu ka leeyahay. Maantoo Ramadaan ah dad badan inay jiran yihiin, kuwo badani waxa weeyaan dhulka ka hooseeyaan, kuwaan la soo gaarsiiyey iyagoo caafimaad qabaa. Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Ilaahay intaan ku shukrino oo ku shukrino oo ku shukrino, waxa weeyaan bishaa aynu ilaashanno fadliga iyo khayrka ay leedahay, aynu ku didaalno.